Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii la isaga kaashan lahaa cidhibtirka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka oo caadi ka noqday muddo dheer dhulka ay degaan dadka afka Soomaaliya ku hadla. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururka la dagaalanka iyo wacyigelinta mukhaadaraadka kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka la dagaalanka iyo wacyigelinta mukhaadaraadka, Saleebaan Muuse.
Xafladdanna waxay ka dhalatay kadib markii culimmadu ama dhakhaatiirtu amba indheergaradka amba qof kastoo damiir leh markuu arkay halkay marayso, maxaan ku leeyahay, axwaashii dadka islaamka ahayd marka laga eego dhinaca muqaadaraadka amba maandooriyaha. Marka hal waynu ogeyn oo qaadka waynu ogeyn oo isaga waynu ka dhereegsanayn, waxaa ku soo darsamay waxa la yidhaha xashiishad. Khamrigana waynu ogeyn, qaadkana waynu ogeyn, waxaa ku soo darsamay xashiishad wax la yidhahdo oo ugu halisaysan oo ugu dhib badan waxa mukhaadaraadka la yidhaahdo. Marka qof kasta oo damiir dadnimo ku jiro, qof kasta oo damqanaya, qof kasta oo dadkiisa u jiidhnaxaya, waxaa looga baahan yahay inuu arrintaa ka howlgalo.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimaaudiinka ugu waaweyn Somaliland, isagoo islamarkaasina ka sheekeeyay dhibaatooyinka uu leeyahay mukhaadaraadku.
Shaygan daliil kuma soo aroorin, wax daliilahoo sheegay ma jiro. Daliilku waa laba qaybood. Dadka qaarkood baa idhaa qur-aankuna ma sheegin, xadiidkuna ma sheegin, maxaa ku xaaraantinimaynaysaan qaadka? Waynu sheegnayoo daliilku waa laba qaybood. Mid toos ah oo si cad uga hadlaya waa khamriga sida Ilaahay uu khamrigaan ugu sheegay, iyo daliil kaloo caam ah oo soo wada koobaya wixii soo hoosgalay oo dhan. Daliilka sheegaya xashiishadda xaaraantinimadeeda ayuunbaa qaadkana sheegaya. Xashiishada iminka qur-aanka iyo xadiidka aad ka helaysaa ma jirta, soo maa? Miyay suuragal tahay qof ku doodaya xashiishaddu waa xalaalo dadkeenna ka midi miyuu jiraa? Aayaadka xaaraantinimeynaya xashiishadda iyo afyuunka iyo waxaasoo dhan unbaa xaaraantinimeynaya khamrigana, waayo khubsigii iyo xumaantii waxaasi ay lahaayeen isaguna leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Labada xanuun ee maantayta ugu waaweyn dalka ee ah vaaliga iyo xanuunkan waalida ah, waxaan anigu aaminsanahay qayb libaax bugtana ku qoran, qayb libaax inay ka qaato.
Halkana taasaan ka caddaynaynaa, waxaan ka caddaynaya inaanu wax alla wixii awood ah aanu leenahay in arrinkaa laga qayb.